Beertan xaalado kala duwan oo aada u adag baanu la soo marnay marka hore. Markan dambe aanu habka drip irrigationka amba dhibicdhibicda aanu bilaabaynay, annagu wax aqoona umaanaan lahayn, mananaan garanayn. Marka ilaa iyo Taiwan ay dalka timaado oo iyagu muddo training nagu siiyaan oo waxaana fahansiiyaan, xitaa way noo suurtogeli weyday inaanu rumaysano inuu habka iyagaa hore nu beeranay habkaa maanta ay u beereen uu ka wanaagsan yahay. Waxay igu kalifay inaan hadda isku dayo markii aan ogaaday faa'iidada ay leedahay ee ah hadday iminka saaqeed kamsari intii awal biyaha ay ku baxaysay iyo beer idiloo half hectare dhanan waraabinaysa. Awal biyo halkaas bay ku soconayeen, way naga dhammaanayeen. Kaabashka waxaanu u doonanay markii hore aynu beeri jirnay biyo badan buu naga qaadan jiray, muddada uu kusoo goyi jirnay ilaa 5 bilood, ka ugu yarbaa 4 ahaa, kanna marka ugu dheereeyo 2 bilood iyo badhgaadhaya. Seedkaana waxaa inta Ilaahay ka sokayso uu Ilaahay noogu soo dhibay Taiwan. Sanadkoo dhanna waad beeraysaa, halka uu ka kale xilliyada kulaylaha amba xagaaye summer timeka uu diidayo kaas. Noloshayda beeralnimada isbeddel aada iyo aada u weyn yaa ka dhacay, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga hawshii beerta naga haysatayba, maadaama uu shaqaaluhu yaraaday, shidaalkuna yaraaday. Waxa kaabashkaan beeraynaana amba tamaandhadii ay 2 bilood iyo badh ku soo go'ayso, dhaqaalaha iyagu aada iyo aad ayuu u kordhay. Fariintaan la bilayaa dhammaan Somaliland dhan ama ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa ninkii karaya, waana wax aada kharash ugu baahanna ma aha, inay habkaa dripkaa ka faa'iidaysato. Maanta dhakhtar baan ahay beeraleya, waxaan la wadaagi karaa dee sida waxaanu baranay xanuunada loo kantarooro, looga hortago, dawada lagu buufinayo, xilliga la buufinayo.